Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allah wuxuu yidhi: lilaahi maa fi asamaawaati wamaa fi alard. Lilaahi, Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati, waxaa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi lardi, iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantood. Wa in tubduu, haddaa muujisaan, maa fii anfusikum, waxa nafihiinna ku sugan haddaa muujisaan, aw tukhfuuhu, ama aa qarisaan, yuxaasibkum bihi illaah, Ilaahay waa idinku xisaabaya. Fayakfiru, waa u dhaafayaa, liman yashaa'u, kuu doono inuu u dhaafo ayuu u dhaafayaa. Wa yucadibu, waa cadaabayaa Ilaahay, man yashaa'u, kuu doono inuu ciqaabo waa ciqaabaya. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahay wuxuu u ahaaday mid u awood badan ayuu ahaaday. Aayaddan waxaa laga soo wariyey saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam qaarkood inay yidhaahdeen aayaddu waa mansuukha, waa la nasakhay, oo aayadda suuradda ugu dambaysa ayaa nasakhday. Sidaana waxaa ku soo aroortay axaadiis saxiixa ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey ee sheegaya aayaddani markay soo degtay, wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam arrinku waa ku adkaaday oo culays badan bay dareemeen iyo murugo ayay dareemeen. Yacani waxay is yidhaahdeen mar haddii waxa laabtiinna aa ku qarsataan laydiin qabanaayo, dee sidaa u badbaadaanba waa adkaanaysaa. Dabeedna markaa nebiga sala allahu alayh wasalam bay u yimaadeen oo waxay ku yidhaahdeen: camallada waxaannu awoodi karaynay, hadday salaad tahay, hadday sako tahay, waa samaynay, laakiin ma awoodi karro waxa qalbigayaga ku sugan, oo qalbigii wax badan baa ku soo dhacaya, wax badan ayaa ku soo dhacaya. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: oo waxaad doonaysaan inaad tidhaahdaan sidii ahlu kitaabku, yuhuud iyo nasaare, ay yidhaahdeen, samicnaa wa casaynaa, waa maqallay waana caasinay. Sidaa miyaa rabtaan inaad tidhaahdaan? Ha odhannina, waxaad tidhaahdaan samicnaa wa atacnaa. Dabeed waxaa soo degtay aayaddan dambe ayaa soo degtay: laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, laha maa kasabat wa calayha ma iktasabat, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih. Sidaa inay ku ducaystaan baa Ilaahay amray. Waxaanu u sheegay Ilaahay waxaynay kari karaynin inaan loo qabanaynin oo lagu kallifayn. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Axaadiis kala duwan baa sidaa ku soo aroortay. Qaarkood waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, qaarkoodna Imaam Axmed waghayruhu baa soo wariyey. Waxaa laga soo wariyey Abu Hurayre waa laga soo wariyey, Ibnu Cabbaas waa laga soo wariyey, Ibnu Cumar waa laga soo wariyey. Xadiiska Ibnu Cumar waxaaba soo wariyey Bukhaariga, oo Bukhaari wuxuu yidhi isagoo sanadkiisa markaa taxay, Ibnu Cumar buu wuxuu ka sheegayaa oo sanad kaga soo warinayaa: wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah qad nusikhat. Cabdullaahi ibnu Cumar baa odhanaya aayaddaa waa la nasakhay, waa fii saxiixi Albukhaari. Haddana waxaa ku sugan xadiis kale ayaa jira oo markaa sheegaya in Cabdullaahi ibnu Cabbaas nin u yimi oo ku yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu akhriyey aayaddan, wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Markaasaa Cabdullaahi ibnu Cumar ooyey. Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa ooyey markuu aayadda akhriyey. Qisadaa markuu u sheegay ninkaasi Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: aayaddani markay soo degtay saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam waxay gelisay murugo, hammi iyo markaa murugay gelisay. Dabeed waxaa soo degtay aayadda kale ee ka dambaysaa soo degtay. Wuxuu u jeedaa aayadda markaa ugu dambaysa, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka waa la nasakhay aayaddaa. Waxaa laga yaabaa in lays yidhaahdo oo xadiiska uu Cabdullaahi ibnu Cumar ku sheegaayo aayaddan in la nasakhay waxay tilmaamaysaa inuu ogaa aayadda naskhigeeda, in la nasakhay inuu ogaa oo mansuukho tahay. Mansuukhaduna waxa weeye waa mid xukunkeedii la kor yeelay. Xadiiska kale tilmaamaya markuu aayadda akhriyey inuu ooyeyna inaanu ka warqabin nasakhaadaasaa laga fahmayaa. Labada xadiis miyayna iska hor imanayn? Culamada qaarkood waxayan labadu iskama hor imanayaan. Waxayna isaga hor imanaynin saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam waxbay kala weriyaan. Wakhtigaa hore murugadu ku dhacday ee aayadda markuu akhriyey uu ooyayey ma ogaynoo kama warqabin aayaddu inay mansuukho tahay. Markii dambe saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam qaarkood warkay u sheegeen buu ku ogaaday.
Marka qad nusikhat markuu leeyahay waa la nasakhay, waxay noqonaysaa mursalu saxaabi baa la yidhaahdaa, oo qiso aanu saxaabigu joogin ama nebiga aanu ka maqlin markuu saxaabada qaarkood ka maqlo oo warkii asxaabta qaarkood u sheegeen isaguna ku warramo, isagaan sheegin saxaabigii warkaa u sheegay, waxaa la yidhahdaa mursalu saxaabi baa la yidhahdaa. Waa saxaabigu arrin aanu ka maqlin nebiga ama markii arrinkaasi dhacayay aanu joogin, laakiin saxaabada qaarkood uu ka maqlay, asxaabtii uu ka maqlayna aanu magacaabin. Markaa sidaas aawadeed xaaladdaa horena ma ogayn, markii dambena dib buu ka ogaaday. Warkii uu asxaabta qaar ka ogaaduu markii dambe ku warramay oo uu yidhi aayadda waa la nasakhay. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey aynu hore u tilmaannay, markii aayaddan dambe soo degtay oo mu'miniinta ducadooda la akhriyey rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'naa, Allah wuxuu yidhi nacam. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan qaala allaahu qad facaltu, Ilaahay baa wuxuu yidhi waan yeelay, oo bimacnaa ducadaa waa idinka aqbalay, inaanan idiin qaban waxaa ilowdaan iyo waxaa ku halmaantaan ama ku kama'daan. Markay yidhaahdeen oo ducadii loo laqimayey mu'miniinta rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, Ilaahay wuxuu yidhi nacam. Xadiiskaa Muslim baa sheegaya. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan qaala allaahu qad facaltu, Ilaahay wuxuu yidhi waan yeelay, oo taana yacni waa idinka aqbalay. Ducada saddexaad rabbanaa walaa tuxammilna maa laa taaqata lana bih, markay sidaa yidhaahdeenna Ilaahay wuxuu yidhi nacam. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan oo Muslim saxiixa ku soo wariyey qaala allahu qad facaltu. Marka waxa weeye calaa kulli xaal axaadiistaa kala duwan ee sheegaysa aayaddu inay mansuukho tahay ayaa soo aroortay. Haddaba macnaha markaa looga jeedo aayadda ma muxkama ma mansuukha, khilaaf bay mufasiriintu isu khilaafeenoo agsarka ama badanka mufasiriintu waxay mareen sida axaadiistaasi sheegaysay mareen, oo waxay yidhaahdeen waa mansuukho waa la nasakhay yidhahdeen. Bacdi haddaba ka mida mufasiriinta ayaa waxay yidhaahdeen aayaddu mansuukho ma aha ee waxay tahay aayaddu waa muxkamo oo xukunkeedu waa baaqi, xukunkeedu waa baaqi oo lama nasakhin, ee waxay ku saabsan tahay wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Waa markhaatigii la qarinayee aayadda hore sheegtay. Aayadda hore maxaa ku jiray? Walaa taktumu ashahaadata waman yaktumha fa innahu aathimun qalbuh. Markhaatiga ha qarinina, ku kastoo markhaatiga qariyana qalbigiisu waa dembaabay. Marka haddii la qariyo iyo haddii la muujiyaba ta la sheegayo in laga xisaabayaa markhaatiga iyo qarintiisay ku gaar tahay. Calaamadna waxa u ah ama qariino u ah aayadda ka horraysaa lagu sheegay markhaati qarinta. Culamada qaar saasay ku xambaareen. Weji labaad culamada qaar waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, waxaa laga tilmaamayaa xagga ictiqaadka iyo yaqiinta iyo shakiga, ila qalbigay dhacaan caqiidadii jaazimada ahaydee go'nayd, shakigii, waxyaalihii qalbiga laga ictiqaadinayey, umuuraha noocaasa haddii la qariyo iyo haddii la muujiyaba lagu xisaabayaa oo dadkii laga xisaabaya. Marka waa muxkamo oo aayadda xukunkeedu waa baaqi, mansuukhana ma aha. Labadaa qowl labada mid walba waa la daciifiyey. Waa midda koowaade waxaa lagu daciifiyey aayaddu waa caam oo macno guud bay sheegaysaa wax kastoo qalbiga markaa lagu qariyo iyo wax kastoo la muujiyaba. Takhsiiska lagu gaar yeelayo ictiqaadka iyo shakiga iyo yaqiinta iyo umuuraha la midkaa sida munaafiqnimada, ashyaada qalbiga gudihiisa dhacayaa laydinku xisaabayaa, waa takhsiis biduuni mukhasis, iyadoo wax khaas yeelaya aynay jirin ayaa khaasnimo lagu xambaaraya. Asalkuna waxay tahay in aayadda lagu xambaaro caamnimo oo macno guud lagu xambaaro ayaa asalku yahay. In la yidhaahdo markhaatiga la qarinayo keliya baa aayadda lagu xambaarayaana iyaduna waa takhsiis biduuni mukhasis. Marka asalkuna wuxuu yahay inuu caam tahay aayaddu. Weliba siiqa cumuumka markay culammadu ka hadlayaan, ficilka haddii shardi galo waxay ka mid tahay min siyaqi alcumuum. Wa naxwu laa sharibtu aw in shariba wattafaquu in masdarun qad juliba. Waa ka saaxibulmaraaqi uu odhanaayo markuu ka hadlaayo erayada faa'iideeya caamnimada faa'iideeya. Wa naxwu laa sharibtu aw in shariba.
Ficilka haddii nafyi galo, laa sharibtu siduu uga jeedaa waa saase, waa ficil kasta oo la nafiyey oo nafyi galay, aw in shariba ama ficil kastaoo shardi galay, waxay ka mid tahay adawaadka faa'iidaynaya caamnimada faa'iidaynaya oo cumuumka laga qaadanaayo ayuu ka mid yahay. Siduu cumuumka u faa'iidaynayaana waxay tahay ficilku wuxuu koobsanayaa macno masdar. Marka waxay ka dhigan tahay masdarka laftiisa inuu shardigu galu ka dhigan tahay, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa waa in tubduu ibdaa'an aw tukhfuu ikhfaa'an. Marka ikhfaa'an iyo ibdaa'an, tubduu iyo tukhfuuhu bay ku guda jiraan. Waayo macnaha ficil muxuu faa'iideeyaa? Ficil wuxuu faa'iideeyaa xadas oo dhacda ayuu faa'iideeyaa iyo zaman ku lamaan. Waalficlu maa dalla calaa zamaani wa masdarin dalaalata iqtiraani. Sida markaa uu ku odhanayaba Ibnu Mucti alfiyadiisa, ficilku waa wixii faa'iideeye zamaan iyo masdar faa'iideeya isku lamaan. Marka maadaama zaman iyo masdar uu faa'iidaynaayo, dee shardigii wuxuu galay ficilkii oo masdarkiina inuu galu ka dhigan yahay, ila masdarku waa ku guda jiraayo. Masdarkaasina wuxuu noqonayaa mid munakara. Marka kaannahu nakira siyaaqu shardi dhacday inay meesha taallo oo wax macrifeeyaa meesha ma yaallo masdarkaas. Oo alafcaalu nakiraat bay culammadu yidhahdeen, ficilladu waa nakirooyin. Maadaama ficilladu ay nakirooyin yihiin, waxay noqonayaan inay cumuum sidaa ku faa'iidaynayaan. Marka marka koowaad lafdigu waa caam, mar labaadka axaadiistiina waa ka hor imanayaa naskhiga sheegaysa. Ila sabab nuzuulka waxa ku saabsan ee saxaabadu sheegtaa xadiis marfuucay la mid tahay. Tafsiiru saaxibin lahu tacalluqu bisababi rafcu lahu muxaqaqu. Saaxibu Talcati Alanwaar waa ka odhanaya tafsiir saxaabi oo xidhiidh la leh sabab inuu marfuuc yahay ayaa muxaqaq u ah oo sugan. Marka axaadiistaana saasuu u khilaafaya. Culamada qaarkood haddaba waxay yidhahdeen qowl kale, aayaddu waxay sheegaysaa khabar bay sheegaysaa. Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, waa khabar. Naskhiguna akhbaarta ma galo sida culammada usuuliyiintu yidhaahdaan. Annaskhu laa yadkhulu fi alakhbaar. Nasakhaaddu khabarrada ma gasho, axkaam bay gashaa. Xukumna aayadda kuma sugnee, arrin khabariyoo laga warramayo inay saasi dhici doonto ayaa laynoo sheegay oo aayadda laynoogu sheegay. Ilaahay ayaa idinku xisaabaya. Marka khabarkaa naskhi ma geli karo. Erayada ay leeyihiin saxaabadu waa la nasakhayne waxay u jeedaan waa la khasisay, oo cumuumkiibaa wuxuu u eg yahay inay soo gudagelayaan xaggii ictiqaadka iyo xaggii shakiga iyo xaggii nifaaqa iyo xaggii markaa xadiisu nafsiga iyo xaggii casmiga iyo xaggii khawaatirta, yacnii intuba inay soo gudagelayaan ayay caam ku tahay. Intiiba markay caam ku tahay, aayaddii dambe waxay ka saartay casmiyadii iyo ictiqaadkii mooyaane iyo shakiyadii mooyaane intii kale. Waxyaalihii xadiisu nafsiga ahaa iyo wixii khawaatirtahabay ka saartay. Marka cumuumkii takhsiis baa galay, waa la khasisay. Saxaabada nebiguna sala allahu alayh wasalam inay isticmaali jireen ereyga naskhi ku magacaabi jireen haddii caamka la khasiso ama mutlaqa la qaydo ama xukumkaba la wada rafciyo, mid walba inay ku magacaabi jireen waa suganta. Marka waxaa lagu xambaaraya waa caam la khasisaa lagu xambaaraya. Jawaabtu waxay tootaa lagaga jawaabayaa in la yidhaahdo sida culammada qaarkood ay yidhaahdeen oo Ibnu Jusayi iyo culamo kaleba ay cabbireen, khabarka marka la leeyahay naskhi ma galo, waxaa loo jeedaa khabar maxdi ah oo khabarnimo looga jeedo, saasaa dhacaysa ama saasaa dhacday. Laakiin khabarkii hadduu yahay mid koobsanaya xukum koobsanaya, shaki waxaan lahayn xukunkaa in naskhi geli karo walow siiqa khabar baa ku yimaadeen. Aayaddan xukunka laynoogu sheegayna khabar maxdiya ma ahee, waa khabar xukum koobsanaya oo waa laydinka xisaabaya ama waa laydinku xisaabayaa. Waxaa looga jeedaa waxa quluubtiinna ku dhaca iyo waxa naftiinna ku sheekaysato, yacni waa laydin qabanaya. Haddii loo qabanayo oo haddii wax xun qalbiga ku soo dhacaan ama naftii ay ku sheekaysato wax xunna ruuxii loo qabanayo walow yaanu go'aansanbe, dee waa xukum weyn oo in ismi iyo dembi ka imanayo ciqaab sababi karo ayaa xisaabtii ku tusinaysa. Sidaas aawadeed aqwaasha mas'alada ku sugan waxa ugu raajaxsan in la yidhaahdo aayaddu waa mansuukhoo waa la nasakhay qadarka sheegaya wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Waxa yimi arrinka ku saabsan caam bay ahaydoo waa la khasisay.
Sidaa lafteeda haddii lagu socdo, aayaddii iyadoo caam ah oo cumuum loogu camal falay oo caamnimo loo qaatay, kadib hadduu markaa yimaado nas khasisayaa, taa lafteedu kaga bixi mayso nasakhaaddii, oo waxay noqonaysaa qadarkaa markaana in laga nasakhay noqonaysa. Wa in ataa maa khasa bacda alcamali nasakha waalghayru mukhasisun jali. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya hadduu yimaado maa khasa, daliil khasisaya naska kale khasisaya hadduu yimaado bacda alcamali, markii lagu camal falay naska caamkaa caamnimo loogu camal falay dabadeed, daliil khasisaya oo wax ka reebaya hadduu yimaado, nasakha, qadarkaasuu ka nasakhayaa oo xukunkeedii rafcinayaa, waalghayru mukhasisun jali. Takhsiiska aan sidaas ahayn waa kii bacda alcamal aan imane qabla alcamal yimiye, iyadoo weliba caamnimo aan loogu camal falin markiiba wax laga reebaye, takhsiis quman buu noqonayaayo naskhigii istilaaxigaha meesha soo geli maayo. Saxaabadii nabiguna sala allahu alayh wasalam dee caamnimay ugu camal faleen. Arrinkana waxa weeye ishtadda daalika calaa asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, saxaabadii nebiga waa ku cuslaaday, waa ku adkaaday, waa murugo geliyey, waa ka murugoodeen, waa ka cawdeenoo nebiga sala allahu alayh wasalam bay cabashadoodii u sheegeen ay cabanayeen oo ay yidhaahdeen arrinkan ma awoodi karro. Haddii muraadka looga jeedaa uu ahaan lahaa keliya in ictiqaadka iyo shakiga iyo nifaaq iyo casmiga loo jeedo oo ikhtiyaari dee ku dhacaya, ilaa khawaatirtiiyo xadiisu nafsigu ikhtiyaari ku dhici mayso. Haddii taa looga jeedi lahaa dee nebigu markaasuu u sheegi lahaa fahamkoodii aayadda ay ka fahmeen caamnimada oo in xataa khawaatirtiiyo xadiisu nafsiga loo qabanayo, dee nebigu waa u taqriiriyey, waa u sugay. Taqriirka nebiguna waa xujo, waa xuja sharciya. Haddii aynay ahayn markaa aayadda mid looga jeedo macnaha, wuxuu odhan lahaa sidaa moodeen ma aha, laysa kamaa tadunnuun, siduu masaa'il kaleba nebigu ugu yidhi sidaa moodeen ma aha. Oo markay u fahmeen aayaddii Ilaahay uu yidhi aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, oo ay moodeen dulmiga in looga jeedo dulmi oo dhan, oo naftiisa hadduu ruuxu dulmiyo iyo hadduu addoommada dulmiyo iyo hadduu dembaabo mid walba inay soo gelayso aayadda, yaa oo nabadgelyadii ay ku xidhan tahay iimaankaasi inuu dulmi ka badbaaday oo xataa macaasidii uu iska ilaaliyey ruux. Markay sidaa u fahmeen oo shaqa daalika calaa asxaabi nabiy sala allahu aleyh wasalam oo nebiga ay u sheegeen, wuxuu yidhi laysa kamaa tadunnuun, sidaa u malaynaysaan ma aha, nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, innamaa huwa shirku, dulmiga aayadda lagu sheegay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, shirkiga weeyaan buu yidhi. Alam tasmacuu maa qaala alcabdu saalix, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, miyaydaan maqlin arrinkuu yidhi addoonkii wanaagsanaa, yacni Luqmaan, ina ashirka la dulmun cadiim. Markaa sidaasoo kale uu nebigu u sixi lahaayoo odhan lahaa sidaa u malaynaysaan maahee, waxaa looga jeedaa ictiqaadka iyo shakiga iyo munaafaqnimada iyo beeninta qalbiga lagu qarsado iyo ashyaada noocaasee ruuxu ikhtiyaaran ula imanayo iyo casmiga uu ruuxu macaasida goosanayo ama xumaanta goosanayo. Mar haddaanu sidaas odhan, markay sidii u sheegeenna uu ku yidhi ma sidii ahlu kitaabkaad doonaysaan inaad samaysaan oo aad tidhaahdaan samicnaa wa casaynaa, sidaa ha yeelina, waxaad tidhahdaan samicnaa wa atacna, oo ay sidii yidhaahdeen oo dabadeedna laga khafiifiyey ya oo aayadda kale lagu nasakhay. Waxay caddaynaysaa xukunku markii hore inuu adkaa, siday u fahmeenna looga jeeday, markii dambena laga fudaydiyey, ducadoodiina loo aqbalay. Marka sidaas aawadeed aayadda sidaasayna naskhi uga badbaadayn. Marka waxay ka mid tahay mawaadicda suuratulbaqara ku sugane culammada markaa qaarkood ay yidhaahdeen waa mansuukho, sida markaa raajix ahna waa inay markaa mansuukho tahay wey. Waxaa yimi waxyaalaha qalbiga ruuxa ku dhaca. Qalbiga ruuxa waxa ku soo dhaca ama lagu qabto waxaa loo qaybiyaa shan qaybood. Waxay u qaybiyeen culammadu haajis iyo khaatir iyo xadiisu nafsi iyo hammi iyo casmi. Waa shan. Haajis waxaa la yidhaahdaa waxa qalbiga sidaa ugu soo dhacee markiiba ka baxa, magiciisa haajis baa la yidhahdaa. Mid kalea ku xigoo khaatir baa la yidhaahdaa. Khaatirku qalbiga intuu ku soo dhacu yare dhex warwareegaa, dabeedna waa ka baxa. Martabada ku sii xigta waxaa la yidhaha xadiisu nafsi baa la yidhaahdaa. Naftii waa ku sugnaadaayo, naftiiba aad ugu sheekaysanaysa, xadiisu nafsi baa la yidhaahdaa, waa sheekada nafta, waa martabadda saddexaad.
Martabada afraad waxaa la yidhaha hami. Waa shay uu ruuxu isku hayo, ma samaysaa mise waad iska daysaa, laakiin uu u badinaayo inuu sameeyo. Waa taraddud bayna alficli waatarki maca tarjiixi alficli. Wuxuu isku hayaa ma samaysaa mise waad iska daysaa, laakiin wuxuu u badinayaa oo naftu u iilanaysaa inuu sameeyo. Kaana waxaa la yidhaha hami baa la yidhaha. Casmi waa wuxuu niyeeyo go'aansaday, waxa la yidhaha casmi. Maraatibta caynkaasee shanta ah waxay ahlucilmigu yidhaahdeen nooca casmiga mooye afarta kale mid walba waa laynaga kor qaado, midna laynoo qaban maayo. Laba bayd bay culammada qaarkood ku cabbireen: maraatibu lqasdi khamsun haajisun dakaruu wa khaatirun fa xadiisu nafsi fastamica yalihi hammun facazmun kulluhaa ruficat siwa alakhiiri fa fiihi alakhdu qad waqaca. Maraatibta qasdigu shan weeye. Haajisun dakaruu, haajis waa sheegeen, waa shaygaa nafta saa ugu soo dhacay markiiba dhaafay, kuma hakan. Wa khaatirun fa xadiisu nafsi fastamica, khaatir baa ku xiga, waa kaa sidaa u dhex werwareegaya naftii qadar dabeedna markaa ka baxay. Xadiisu nafsi baa ku xiga. Maraatibu alqasdi khamsun haajisun dakaruu wa khaatirun fa xadiisu nafsi fastamica yaliihi hammun facazmun kulluhaa ruficat. Hammi iyo casmi baa ku xiga, dhammaantoodna dadka waa laga kor yeelay. Siwa alakhiiri fa fiihi alakhdu qad waqaca. Ka ugu dambeeyo casmiga ah mooyaane inta kale oo dhan dadka waa laga dhaafay. Xadiisu nafsiga waxaa ku soo arooray xadiiskii saxiixaynka ee nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ina allaha tajaawaza liummatii cama xadasat bihi anfusuha maa lam tatakalam bihi aw tacmal. Ilaahay ummaddayda waa u dhaafay waxay nafteedu ugu sheekayso, waa u dhaafay inta aynay ku hadlin ama samaynin. Xadiisu nafsigaa ruuxa loo qaban maayo inta aanu ama samaynoo camal isu rogin ama aanu ku hadlin. Hadduu ku hadlo waa loo qabanaya, hadduu sameeyana waa loo qabanaya. Hamiga laftiisa xadiis kalea ku soo arooroo sheegaya ruuxa xasano ku hamiya shay wanaagsan oo xasanada aan samaynin in loo qoraayo xasano loo qorayo dhammaystiran. Ruuxa laakiin sayi'a ku hamiya shay dembi ah oo dembigaa dabeed aan samaynin oo ilaahay dartii isaga daaya, waxaa loo qorayaa xasanaa loo qorayaa dhammaystiran. Haddii uu markaa sayi'adii aanu samaynna wax sayi'aa loo qori maayo. Xadiis markaa waxa macnihiisaa yaho Muslim soo wariyaa jiray, mawduuc calaa kulli xaal ku saabsan. Waxaa haddaba yimi casmiga arrinka ku saabsan. Casmiga laftiisa suwarka qaar bay culammadu isku khilaafsan yihiin, oo shay wanaagsan hadduu ruuxu casmiyo go'aansado dee waa ma'juura, ajarkeeda waa helaya. Haddii waxa wax acmaalu quluub ah, haddii shay xun oo laakiin camalkiisu qalbiga ka dhaco, ama ictiqaad ama wax la mida ama kufri inuu niyeeyo ama wax la midoo kale la yimaado, taana in loo qabanayo waa biijmaaci ahlicilmi, walow camal ahaan bayaanu u samayn. Man nawa alkufra fi lma'aali kafara fi lxaali, waatay culammadu yidhahdaan. Ama man cazama cala alkufri fi lma'aali kafara fi lxaali. Ruux hadduu niyeeyo inuu dib ka gaaloobi doono, yaa isla markuu niyeeyuu gaal yahay. Wuxuu is yidhi waxaad tagtaa beled gaalo tag, oo intaad tagto dabeed 10 sano dabadeed markaad waxaweye saaya saa gaalow oo diinta ka baxa. Isla markuu sidaa niyeeyuu gaal yahay, waayo kufrigii niyadaa keliyuu ku dhacayaa, lama shardiyo camal ahaan inuu u sameeyo. Man nawa alkufra fi lma'aali kafara fi lxaali. Dib inuu ka gaaloobo hadduu markaa niyeysan yahay oo go'aan agtiisa ay ka tahay, isla markaasuu gaal yahay oo milladda ka baxay. Shaygii haddaba camalkiisu jawaarixda ka dhaco, hadduu ruuxu niyeeyo aanu se samaynin, ma loo qabanayaa mise looma qabanayo? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waa loo qabanayaa cala alitlaaq. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku gaar yeeleen qabashada loo qabanayo shayga casmiga ah ee xumaanta uu niyeeyey in arrinkaasi kufri ku saabsan yahay ama acmaalu quluubuun wax ah oo aan jawaarixda ka dhicin inuu yahay ama ilxaad xaramka lagu sameeyo inuu ku saabsan yahay. Laakiin wixii kale mar haddaanu samaynin oo hadalna aanu noqon camalna aanu noqon loo qaban maayo. Waxay deliishadeen xadiiskii aynu soo sheegnay, in allaha tajaawaza liummatii cama xadasat bihi anfusuha maa lam tatakallam bihi aw tacmal, oo ghaaya loo yeelay. Shaygii xadiisu nafsigaha waxaan loo qabanaynin intaanu casmin lama odhan, ee waxaa la laba shay intayna dhicin, ama aanu ku hadlin ama camal ahaan aanu u samayn. Waxaa la deliishaday, culamada qaarkood ay deliishadeen, In casmiga ruuxa loo qabanayo xumaan kasta oo ruuxu go'aansado ama niyeeyo, xadiiskii sheegaayey idaa tawaajaha almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada muslim hadday seefahooda isla soo qaabilaan, ka wax dilay iyo ka la dilay labaduba naartay gelayaan. Qaaluu yaa rasuula Allahi famaa baalu lmaqtuul? Waxay yidhahdeen rasuulki Ilaahayow sala allahu alayh wasalam, kan la dilay xaalkiisu muxuu yahay? Marba haddii la dilay isaga, muxuu isagu naar ku gelayaa? Qaala innahu araada qatla saaxibih, riwaayada Bukhaari. Wuxuu doonaayey walaalkii inuu dilo ayuu doonayey, iraada la sheegay. Riwaayada kale saxiixaynka ku sugan, innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih, wuxuu ku dadaalayey inuu saaxiibkii dilo. Marka maadaama uu niyaysnaayoo ku dadaalayey oo ay u suuro geli weyday uun, waxay ka dhigan tahay kaannahu inuu sameeyey. Way jirtaa kan kale inuu sii dembi badan yaho naartay labaduba gelayaan. In isku si loo ciqaabayo, isku qadar la ciqaabayo kama laasimayso oo kala dembi badan. Midna niyadiiyo isku daygii baa ka dhacay, midna intaa iyo ficilkiiba waa israaceen. Marka iyagoo asalka ka siman baa dhici karta inay ziyaado ku kala yeeshaan ciqaabta. Xadiiskaa waxaa daliishaday culammada odhanaysaa shay kasta oo macsi ah oo dembi ah oo ruuxu niyeeyo oo doono, mar haddaanu liajli illaahi uga tegin ee cajsi uu ka caajisay ama u suuro geli weyday uga baaqday, waa loo qabanaya, waana ku dembaabay. Ahlucilmiga odhanaya may itlaaqa maahee, masaa'isha waa la kala saarayaa oo wixii camal qalbi ah ama wixii gaalnimo ah ama wixii markaa ilxaad filxaram ah niyada la niyeeyo waa loo qabanayaa ruux. Kufri haddii la niyeeyona dee waaba gaaloobay, walow ficlan bayaanu u samayn. Wixii camal qalbiga keliya ka dhacana dee waa sideeda. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, ciqaabka ay leeyihiin aayaddaa lagu sheegay. Laakiin xubbigu marka hore wuxuu ka dhacaaba qalbiga. Sidaas aawadeed baa aayadda loogu keenay markaa goodiga, waayo waa camal qalbi oo qalbiga ka dhacay. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka jacaylkay jeclaayeen fawaaxishi inay ku faafto iyo xumaani mu'miniinta dhexdooda in lagu ciqaabayo Ilaahay sheegay. Ciqaabtaana waxaa lagu xidhay maxay? Jacaylkaa keliya ay fawaaxishta la jecel yihiin iyo xumaantaas inay ku faafto. Marka waa camal qalbi kaa in loo qabanayo, naskuna waa sheegayaa, culamaduna waa isla ogolyihin. Ilxaad fi lxaramna waxaa ku soo arooray aayad, waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Iraadadaa lagu xidhay bes, lama odhan waman yafcal ka ilxaadka ku sameey ama waman yulxid fi lxarami lama odhan. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Kii la doona xaramka gudihiisa ilxaad la doona iyo iilin xaqa laga iiliyo iyo waxa weeye tacaddi iyo xurmada marka xaramka in lagu tacadiyo, waxaanu dhadhansiinaynaa cadaab wax xanuujiya. Waata Cabdullahi ibn Mascuud ay ka asaxday inuu yidhi low hamma rajulun wa huwa bicadani abyan an yulxida fi lxarami kaana cala Allaahi an yucadiba. Hadduu ruux ku hamin lahaa isagoo Cadan jooga, Cadan iyo xaramku intay isu jiraan waa kala fog yihiin, isagoo Cadan jooga hadduu ku hamin lahaa inuu ilxaad xaramka ku sameeyo, Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu cadaabo. Sanad saxiix bay kaga soo aroortay Cabdullahi ibn Mascuud, sida Ibnu Kasiir kuba caddaynaya fii tafsiir laaya. Almuhim, culammada markaa haddaba ashyaadaas ku gaar yeelaya casmigii xumaanta la go'aansaday ruuxa in loo qabanayo, waxay yidhaahdeen xadiiskan idaa tawaajaha almuslimaani bisayfayhimaa ila aakhirih daliil uma aha in bes niyadii keliya loo qabtay uu niyeeyey. Ee xadiisku muxuu sheegayaa? Xadiiskii horeynu sheegnay, maa lam tatakalam bihi aw tacmal. Ilaahay wuxuu ka dhaafay inta aynay samaynin ama aynay ku hadlin. Ruuxanna camal buu sameeyey, seef buu soo qaatay, waa la soo qaabilay, waa isku dayey. Marka waxa weeye tacmashii baa taalla, camalkii buu la yimi, saasaa loogu qabtay. Casmi keliya ma aha, camalkii baa la socda. Ahlucilmiga odhanaya casmi oo dhan uu ruuxu niyeeyo xumaan, walow yaanu iskuba dayin, yaanu camal samayn, yaanu ku hadlin, mid walba waa loo qabanaya mar haddaanu Ilaahay dartii uga tegin. Xumaantii uu niyeeyey isku daygu waa la isla ogoliyey. Hadduu isku dayo oo ay u suuro geli weydo waa la isla ogoliyey. Sida wuxuu is yidhi waxad, dabeedna waa isku dayey, waa dhici kari waayey ama waa baqay, laakiin tallaabooyinkii u soo qaaday, meeshii waa isku dayey. Xaalka noocaasa waa mudniba, waa dembaabay. Maa lam tatakalam bihi aw tacmal, camalkii waa yaallaa.
Khiyaano ayuu is yidhi samee oo macaasi markaysagaa ku dhac, ficilkii iyo tallaabadii iyo xarakadii iyo dhaqdhaqaaqii ama hadalkii waxbuu isku dayoo la yimi, ama odhaa ha noqoto ama ficil ha noqotee, waa itifaaq in loo qabanayo. Laakiin waxaa la isku khilaafsanyay waa maxay? Waa niyo keliya oo wax xaraka ah iyo wax lafda ah iyo wax eray ah iyo wax dhaqaaqi aanu raacin, innaba wax isku daya aana raacin. Taasaa khilaafku gelayaa suwarka qaarkood gelayaa. Markaa Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culammada tafsiilinaysuu ka mid yahay. Culammada sida kale maray oo cammimaya xadiiskan ay daliishanayaan culammada kala saaray waxay kaga jawaabeen oo yidhaahdeen maa lam tatakalam bihi aw tacmal, camalku wuxuu u qaybsamaa camal alquluub iyo camal aljawaarix. Casmi meesha hadduu yimi xadiisu nafsigii waa tegey, xadiisu nafsi waa dhaafsay, go'aan baa yimi niyo ah, niyadiina waa camal qalbi. War xadiiskay noogu guda jirtaayo maa lam tatakalam bihi aw tacmal sow lama odhan, camalkii waa yaallaa, waa camal qalbi. Idan waa mu'aakhado, casmi oo dhan baa ruuxa loo qabanayaa. Halkaasay ka saareen, halkaasayna deliishadeen. Aanu soo noqonna haddaba aayadda. Allah wuxuu yidhi lilaahi maa fi asamaawaati wamaa fi alard. Lilaahi ilaahay oo qura waxa u sugnaaday, laa ligayri cid kale aan u sugnayn, maa fi samaawaati waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi lardi iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantood. Wa in tubduu haddaa muujisaan, maa fii anfusikum waxa nafihiinna ku sugan haddaa muujisaan oo bannaanka soo dhigtaan, aw tukhfuuhu ama aa qarisaan waxaa nafihiinna ku sugan, yuxaasibkum bihi illaah, ilaahay waa idinku xisaabayaa oo waa idiin qabanayaa baa loo jeeda, khayr iyo sharba. Marka wixii xadiisu nafsi ah iyo wixii khawaatiree nafta ku soo dhacaya waxaan casmi ahayn ruuxa loo qaban maayo oo waa la nasakhay qadarkaas. Wixii kale markaa waa loo qabanayaa dadkii markaa taaqadooda ku jiray awoodi karaan, ama casmi ha noqoto ama ictiqaad ha noqoto ama shaki ha noqoto, waa loo qabanaya. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, wuscigooday ku jirtaa ashyaadaas. Fayakfiru waa dhaafayaa ilaahay liman yashaau, kuu doono inuu u dhaafo ayuu u dhaafaya. Wa yucadibu waa cadaabaya man yashaau, kuu doono inuu cadaabana waa cadaabaya. Marka fayakfiru waxay noqonaysaa in istinaaf laga tilmaamayo. Fayakfiru ay fa huwa ilaahay yakfiru waa u dhaafayaa liman yashaau, kuu doono inuu dhaafo. Wa yucadibu waa cadaabayaa ilaahay, ay wa huwa yucadibu man yashaau, kuu doono inuu cadaabo ayuu cadaabaya. Wallaahu ilaahay calaa kulli shayin shay kastaba wuxuu u ahaaday qadiiru miduu awood badan buu ahaaday. Aamana alrasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbih. Aamana waa rumeeyey alrasuulu rasuulku sala allahu alayh wasalam waa rumeeyey bimaa unzila ilayhi kii lagu soo dejiyey ayuu rumeeyey, min rabbihi xagga rabbigii lagaga soo dejiyey. Waalmu'minuuna mu'miniintuna waa rumeeyeen, kullun dhammaantood, yani waxaa macnuhu u dhacaya kullu waaxidin minhum, mid kasta oo iyaga ka mid ah rasuulka iyo mu'miniintaba ka midii, aamana waa rumeeyey billaahi ilaahay buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa ayuu rumeeyey, wa kutubihi kutubtiisa ayuu rumeeyey, wa rusulihi rasuulladiisa ayuu rumeeyey. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih, ay qaa'iliina xaalay odhanayaan bay rumeeyeen. Laa nufariqu ma kala saarayno, qaa'ilan ama qaa'iliina labadaba waa la odhan karaa, oo kullun baa xagga lafdiga waxay ka tahay mufrad, xagga macnahana waxay ka tahay jamca. Marka biictibaari ilmacnaa in damiirka loogu celiyo iyo biictibaari lafdi in loogu celiyo. Marka yaquulu iyo yaquuluuna ayaa labada markaa waxa marba mid la qadaraya. Yaquuluuna haddii la qadaro ay qaa'iliina xaal baa laga dhigayaayo qaa'iliinay markaa noqonaysaa sida marka ay ku awilmaysa. Haddii kalena qaa'ilan. Laa nufariqu waxaa mid waliba rumeeyey qaa'ilan xaaluu odhanaayo laa nufariqu bayna axadin, ma kala geynayno ma kala saarayno, bayna axadin ay bayna jamcin jamac kala saari mayno, min rusulihi rasuullada ilaahay ka mid ah ee dhammaan waa wada rumaynaynaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waa maqallay, wixii nala yidhi iyo wixii nala faray iyo wixii nala amray iyo wixii nalaga reebay, samicnaa waa maqallay, samaaca qabuul maqalaanu aqbalayno ayaannu maqallay. Wa atacnaa waana ateecnay, oo akhbaartii waa rumaynay, awaamirtiina waa fulinaynaa, waa imtisaalaynaa, nawaahidiina waa ka dheeraanaynaa, waa ka tegaynaa. Ghufraanak ay nas'aluka waxaanu ku weydiisanaynaa ghufraanak dembidhaafkaagaanu ku weydiisanaynaa, ama ikfir dhaaf ghufraanaka dembidhaafkaagii dhaaf, yacani dembidhaafkii aad dembi dhaafi jirtay noo dembi dhaaf. Rabbanaa ay yaa rabbanaa rabbigayow, wa ilayka almasiir xaggaagoo keliyuu ahaaday noqodku, laa ilaa ghayrik cid kale xaggooda loo noqon maayo. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukallifu allahu ilaahay ku kallifi maayo nafsan nafna ilaa wuscaha karaankeediiyo awooddeeda mooye wax kale ku kallifi maayo.
Ee waxay kari karaysee awoodi karaysa waa ku kallifaya. Laha maa kasabat, lahaa waxaa u sugnaaday nafta, maa kasabat waxay kasbatay ee khayra ayaa u sugnaaday. Wa calayhaa maktasabat, wa calayhaa waxaa korkeeda saaran oo qudha oo dhibaya, maktasabat waxay galabsatay oo dembi ah. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Laa tu'aakhidnaa ha noo qabannin, in nasiinaa haddii aannu ilowno, aw akhta'naa ama aannu halmaanno ama kama'no, qowl iyo ficilba ku kama'no, ay falaa tu'aakhidnaa ha noo qabannin. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Walaa taxmil calayna, korkayaga ha saarin oo ha ku xambaarin, isran culays ha ku xambaarin, ay siqalan culays ha ku xambaarin, kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, ay xamlan kaaladii xamaltahu cala aladiina min qablina, xambaaris la mida kaad ku xambaartay oo aad saartay kuwii naga horreeye ummadaha ahaa, culaysyadii aad saartay culays la mida hana saarin. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, walaa tuxammilnaa ha nagu kallifin inaannu xambaarno. Taxmiilku waa in cid la amro inay wax xambaaraan. Walaa tuxammilnaa ha nagu kallifin inaannu xambaarno maa laa taaqata lanaa bih, waxaan kara'an iyo awoodi noogu sugnayn inaannu xambaarno ha nagu kallifin. Wacfu cannaa, ilaahayow nacafiyo noo dhaaf, ilaahayow nacafiyo noo dhaaf. Wakhfir lanaa, dunuubtayada ilaahayow noo dhaaf. Waarxamnaa, ilaahayow noo naxariiso. Anta mawlaana, adigu waxaad tahay gargaarahayagii na ilaalinayay ayaa tahay. Fa ansurnaa, ilaahayow noo hiiliyo noo gargaar, cala alqawmi alkaafiriin, dadkii gaalada ahaa ilaahuw nooga hiili oo nooga gargaar. Labadan aayadood ee suuratulbaqara ugu dambeeya waxaa ku soo arooray fadaa'il gaara ku soo arooray. Fadaa'isha ku soo arooray waxaa ka mid ah ama manaaqibta aayaadkan ay leeyihiin in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, man qara'a alaayataani min aakhiri suurati albaqara fii leylatin kafataah. Labada aayadood ee suuratulbaqara ugu dambeeya ruuxa habeen akhriya way kaafinayaanoo waa ku filan yihiin. Xadiiskaasina waa Bukhaariyo Muslim. Axaadiis kale nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku sheegay waxa lay siiyey labada aayadood awaakhiru suurati albaqara, waxaa layga siiyey min kanzin taxta alcarshi, kanzi carshiga ka hooseeyaa layga siiyey. Marka axaadiis mutacadid oo doora ku soo aroortay. Marka sidaas aawadeed waa in lagu dadaalaa akhrinta labadan aayadood habeen kasta la akhrinayo. Axaadiista qaarkoodna aayadda saddexaadna waa ku darayaan. Waxayse u badan yihiin labada aayadoo ugu dambeeya inay badanka axaadiistu sheegayaan. Axaadiistana waynu ishaarnay, labada xadiis aynu sheegnay waa ka mid, laakiin waa ka badan yihiin axaadiista ku soo aroortay. Labada aayadood aayadda hore ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa in rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo mu'miniintuba ay rumaynayaan oo iimaan xaqiiqiya ay la imanayaan. Rasuulka laftiisu mukallaf buu iimaanka ku yahay. Aamana alrasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Waxyiga lagu soo dejiyey waa rumaynayaa rasuulku, oo inuu isagu rasuul yahayna ma rumaynaya? Haa, waa rumaynaya inuu isagu rasuul yahayna. Oo nebigu sala allahu aleyh wasalam axaadiista waa kaga sugan tahay, wa ana ashhadu annii rasuulullah. Nebiga waa ka asaxday inuu yidhi anna waxaan qirayaa inaan rasuulka ilaahay yahay. Marka sida dadka looga rabo inay rumeeyaan inuu nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam rasuul ilaahay yahay, ayaa nebi Muxamedna looga rabo loogu waajibiyey inuu rumeeyo inuu rasuul ilaahay yahay. Waxaa kaloo koobsanaya bimaa unzila ilayhi min rabbi. Aayadda markuu ilaahay inoogu sheegay rasuulku inuu rumaynayo ka xagga rabbi lagaga soo dejiyey, ka xagga rabbi lagaga soo dejiyey waa qur'aankii iyo xadiiska. Qur'aankii maxaa ku sugan? Waxyaalaha ku sugan waxaa ka mida inuu nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam rasuul ilaahay yahay. Waxallo waxa qur'aanka ku suganna waa inuu rumeeyaa. Haddii lagugu yidhaahdo nebigu sala allahu alayh wasalam garanay inuu rasuul ilaahay yahay, inuu rumaynaayey, shahaadadii risaaladda inuu qiraayey garanay, ee rasuulku ma isku sallin jiray haddii lagu yidhahdo maxaad odhanaysaa? Nebi Maxamed dadka in la amray inay ku salliyaan garanay, salluu calayhi wa sallimuu tasliima. Laakiin mu'miniintaa loo yeedhay, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu tasliima. Nebigu isagu ma isku sallin jiray? Masalada maxaa ka haysaan? Imise qof baa taagay? Haa, aamanuu buu soo gelaya, mu'miniintu ka mid yahay. Waa garta. Marka halkan cadafka la isku cadfay wuxuu noqonayaa min baabi catfi alcaami cala alkhaas, yacni oo nebiga gaarna waa loo sheegay, mu'miniintana waa ku jiraa, isagu waa muumin.
Waa istidlaal fiican. Shay aakhar, shay kaloo ka ziyaada ah. Tas'al walaa tujiib. Miyaad weydiinaysaa mise waad jawaabaysaa? Haye, ha dee haya, salli ibraahimiyada wuxuu yidhi quuluu, markay yidhaahdeen markayse markaa qad calimna kayfa nusallimu calayka fakayfa nusalli calayka ida naxnu sallayna fii salaatina. Markaasuu yihi quuluu allahumma salli calaa Muxammadin wa cala aali Muxamed. Ha, waa akhrin jiray. Naqli ma haysaa? Cindaka naqli calaa haada? Siduu aayadda qur-aankaa noo baro. Dee ataxiyaadkii ahaayo salligu waa kala duwan yihin, waa kala laba shay. Saas aawadeed culammadu waa isla ogolyihin atixiyaadku inuu yahay rukni arkaanta salaadda ka mida, laakiin salaadda nebiga lagu sallinayaa in arkaanta salaadda ay ka mid tahay bal ay waajib tahay culammadu islama oggola. Ee shaaficiyada ayaa la gaara, ilaa ay yidhaahdeen culammada qaarkood Shaafici masaladaa wuxuu ku khilaafay ijmaac oo shannacuu cala ashaaficiyi fii dalik. Inkastoo culamada qaarkood u intisaareen oo Ibnuqayim waghayruhu ka mid yihiin oo ay yidhaahdeen wax tashniici masaladaa kuma sugnaa, bal hiya min maxaasini madhabi, wanaagyaalka madhabta Shaafici leedahay ka mid tahay. Ibnuqayim baa odhanaya ya wax lagu tashniiciyana maaha, lamana infiraadinoo cid kale oo kollay qabtay waa jirtay. Ee a'immadan markaa mashhuurka ahayd ee fiqiga looga dambeeyey un baan cid kale ka qabin oo isagu kala gaar noqday. Laakiin waxa weeye cid kaleoo taabiciintii ka mid ah dee laga hayaa oo arrinkaas qabay. Haye, shay aakhar. Ha, taasi waa salaamtii iyo salligii maaha. Ya qad calimnaa kayfa nusallimu calayka, oo waxay ku barteen baa la yidhi salaamta loogu laqimay atixiyaadka, fa kayfa nusallii calayka. Ha, waa garta, waa sidaa loo sheegay weeye. Istidlaalka horta Ibraahim sheegay waa marka waxa weeye waa quman yahay oo nebiga sala allahu alayh wasalam mu'miniinta wixii la amray isagana waa la amray, daliil ka reebaya mar haddaan la helin. Mar labaadkana magaca iimaanka loogu yeedhay, magaca iimaankee loogu yeedhayna mu'miniinta loogu yeedhayna nebiguna sala allahu alayh wasalam waa soo gelaya oo waa akmalu lmu'miniina iimaanan, waa mu'miniinta kuwii ugu iimaanka badnaa xagga iimaanka ugu kamaalka badnaa. Marka mu'miniintii waa ka mid, waana ugu horreeya. Ha yeeshee marka dee rasuul iyo mu'miniin la raaciyey, culamada qaar waxay qabaan dee xaalkan gaarka loo sheegay, yacni caam iyo khaas laysku cadfay, culamada qaar waa qabaan. Culamada qaarna waxay qabaan marka kale ee la itlaaqo haba soo gudagalee, laakiin marka lala sheegay xaaladdan qariino waxaa la sheegga inuu ka baxayo, laakiin xaaladdan mar haddaan lala sheegin waxay noqonaysaa inuu markaa soo geliyo. Daliilka kale ee ku saabsan xadiiska qiyaamuleylka ku saabsan, nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu tukaday, Abu Cawaana soo wariyey, wuxuu tukaday salaatuleyl. Salaatuleylka uu tukaday 9 ragcadood bay ahayd. Qiyaamuleyl iyo witriba waa u tahay. 7da ragcadood ee hore atixiyaad uma fadhiisana, isku bixis bay ahaayeen. Ragcaddii siddeedaad markuu tukaday, siddeeddaa ragcadoodna aanu atixiyaad ka horreeya kaa u fadhiisan ayuu atixiyaadsaday. 8 ragcadood buu ku atixiyaadsanaya. Markuu atixiyaadsaday ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam isku salliyey. Xadiiskaasaa sheegaya. Ragcad sagaalaad buu dabeedna u kacay. Ragcaddii sagaalaad markuu kaco haddana fadhiisto atixiyaadsaday. Sagaalka ragcadood sidaasuu ku salaamad naqsadoo laba atixiyaad leh. Xadiiskaasi wuxuu u daliil yahay kow, atixiyaadka dhexe in nebiga lagu salliyaa inay mashruuc tahay, waa mas'alo. Wuxuu kaloo u daliil yahay nebigu sala allahu alayh wasalam inuu isku sallin jiray ayuu iyadana daliil u yahay. Xadiiskana Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa sanadkiisu waa saxiix calaa sharti Muslim, shardiga Muslim buu ku asaxay buu odhanayaa, saxiix ku yahay. Marka rasuulku sala allahu alayh wasalam waa rumeeyey waxyigii lagu soo dejiyey, mu'miniintuna waa rumeeyeen. Dhammaan rasuulka iyo mu'miniintuba waxay rumeeyeen Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa. Waxayna yidhaahdeen mid waloo ka midiba wuxuu yidhi laa nufariqu bayna axadin min rusuli, rasuullada Ilaahay kala farqin mayno, qaarna rumayn mayno, qaarna beenin maynee, waa wada rumaynaynaa. Rasuullada haddii la kala farqiyo qaarna la rumeeyo qaarna la beeniyo, waxay noqonaysaa gaalnimo. Gaalada ayaana saa la timaada. Oo Allah wuxuu yidhi ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulihi wa yuriiduuna an yufariquu bayna allahi wa rusulihi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin wa yuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqaa wa actadna lilkaafiriina cadaaban muhiina. Kuwii gaaloobay ee Ilaahay iyo rasuulladiisa ka gaaloobay ee doonaayay inay kala geeyaan Ilaahay iyo rasuulladiisa oo odhanaayay nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin, badhna waa rumaynaynaa badhna waa ka gaaloobayna, doonayeyna Waddo markaa taa u dhaxaysa inay samaystaan mu'miniinta iyo gaaladu, waddo u dhaxaysa inay samaystaan oo rasuulladii qaar bay beeninayaan. Ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa, waa gaalo gaalnimadoodu dhab tahay. Marka rasuul keliya ruuxu hadduu beeniyo waa gaaloobay. Culammaduna waxay yidhaahdeen man kafara binabiyin waaxidin faqad kafara bilanbiyaa'i jamiican. Nebiyada dhammaantood waa ka gaaloobay hadduu nebi qura beeniyo. Qolada ahlu kitaabka oo yuhuuddiyo nasaarada nebiyada Ilaahay kala saarayoo qaarna rumeeyey oo sheegtay inay rumeeyeen, qaarna beeniyey. Oo yuhuuddu Nebi Ciise waa beeniyeen, Nebi Muxamedna waa beeniyeen. Kiristaankuna Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam waa beeniyeen. Waajibkuna wuxuu yahay iyo iimaanku, iimaanka markaa waxa weeye lagama maarmaankee aan iimaanba asaxaynin in nebiyada Ilaahay dhammaan la wada rumeeyo, aan nebi qura la beenin. Haddii nebi qura la beeniyana waxay ka dhigan tahay dhammaan in nebiyada la wada beeniyey. Sidaas aawadeed baa Ilaahay inoo sheegay markuu gaalada ka warramaayo inay waxa weeye rasuulladii Ilaahay inay beeniyeen, hadday qowmu Nuux tahay, hadday qowmu Caad tahay, hadday qowmu Samuud tahay. Kadabat Caadun almursaliin, yacni markaa way beeniyeen qowmu Caad, rasuulladii loo diray beeniyeen. Imse rasuul baa loo diray? Rasuul quraa loo diray. Hadda almursaliin maxaa loo yidhi? Rasuulka keliyay beeniyeen baa wuxuu ka dhigan yahay beenintaa rasuulka ay beeniyeen dhammaan inay wada beeniyeen. Kadabat qawmu Nuuxin almursaliin, way beeniyeen qowmu Nuux rasuulladii loo diray beeniyeen, waa rasuulladii Ilaahay oo dhan bay beeniyeen. Kadaba asxaabu alaykati almursaliin, kadabat qawmu Luutin almursaliin, yacnii qawmu Luut waxay beeniyeen rasuulladii loo diray ayay beeniyeen. Marka waxaa laynoo sheegayaa rasuullada rasuul qura haddii la beeniyo inay tahay gaalnimo oo ay takdiib tahay, kana dhigan tahay rasuullada dhammaan in la wada beeniyey. Waxay odhanayaan mu'miniintu iyo nebiguba samicnaa wa atacna, waa maqallay waana ateecnay, samaaca qabuul. Ilaahay oo noo dembi dhaaf, xaggaaga ayaan markaa noqod ku ahaado, xaggaagaan u soo noqonayna, adaanna xisaabaya. Dadka qaar baa waxay leeyihiin qolyaha markaa la yidhaahdo shiicada, aakhiro dadka waxaa xisaabaya Caliy bnu Abi Taalib. Inna ilayna iyaabahum summa inna calayna xisaabahum. Ilaahay wuxuu yidhi xagga yagaa xisaabtoodu ahaatay. Iyaguna waxay leeyihiin Cali baa xisaabaya dadko, ciddii shiicadiisa ana dee jannaduu gelinayaa, dadka kalena naartuu gelinaya. Waxaasi baatil weeyi, qur'aankiina waa ka hor imanaysa. Khalqigu waxa weeye waa addoommo Ilaahay. Maalinta rasuulladii markaa ay odhanayaan allaahumma sallim sallim, oo ay odhanayaan nafsii nafsii, ayay waxay leeyihiin Caliy bnu Abi Taalib baa dadka xisaabaya, oo cidduu doonana jannaduu gelinaya, cidduu doonana naartuu gelinaya. Nebi Maxamed baa sheegay cidduu xataa u shafeeco qaadayo in xad loo xadaynayo, oo cidduu doono aanu jannada iska gelinayn. Wa yuxaddu liya xaddan, xadiiska saxiixaynka Bukhaariya Muslim, shafaacatulcudmaa markuu shafeeco qaadayo ayaan carshiga hoostiisaa ku sujuudaa baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Markaasaan Ilaahay ammaanaa, markaasaa laygu yidhaha irfac ra'saka wasal tucta washfac tushafac, shafeeco qaad waa lagaa shafeeco aqbalaya. Wa yuxaddu liya xaddan, xad baa lay xadaynaya, intaa u shafeeco qaad. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cidnaba wax daaqadooda iyo awooddooda ka baxsan inaan lagu kallifayn. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Qaaciday culammadu kala baxaan aayaddan iyo aayaadka la midka ah, qaacidadaasi waxay tahay laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca adaruura. Waajib ma jiro kari waa la kari waayey la jirkiis. Shayga haddaan la awoodi karaynin ruuxii laguma waajibinayo. Ficlan hadday dhacdo in lagu waajibiyey shayga oo uu kari kari waayana, ama beddel kale ayaa loogu beddelaa uu awoodi karo. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Amaba waa laga ridaa, waa laga dhaafaa. Laakiin adaan kari karay ilaaba ilaa la kaalay, oo haddaad la iman weydana waa lagugu ciqaabaya. Shareecada islaamka kuma sugnaa. Naf walba waxaa u sugnaaday khayr waxay shaqaysatay, dumaddeedana waxa saaran oo dhibaya dembi waxay galabsatay. Dembi ruux kale galabsaday oo uu sameeyey isaga loo qaban maayo. Taasina waxay ka mid tahay cadliga Ilaahay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeed xambaari mayso. Haddaa sawta laynoo sheegay dadkii dembiyada lagaga dayday in dembiyadii dadkii kalena markaa waxa weeye ay xambaarayaan. Wala yaxmilunna asqaalahum wa asqaalan maca asqaalihim, yacni culaysyo ay xambaarayaan iyo culaysyo kaloo weheliya. Taas waxaa looga jeedaa waxay sameeyeen unbaa loo qabanayaayo sababitaankii dadka ay u sababeen ee xumaanta u horseedeen ee lagaga dayday waa camalkoodii iyagaa horraan qaaday, taasaa loo qabanayaa. Dadka kalena dembigoodii baa loo qabanaya. Sida in aadamkii walaalkii dilay, dee naf kasta oo dulmi lagu dilo ilaa yawmi alqiyaama, sababitaankaa uu sababee u horseedee dadka uu baray dulmi in wax lagu dilo ayaa isagana dembi uga tegaya.
Maa min nafsin tuqtalu dulman ila kaana cala bni aadami alawali kiflun min damiha liannahu awalu man sanna alqatla. Marka ficilku toos ula yimi iyo kuu sababayba waa loo qabanaya. Wa naktubu maa qaddamuu wa aahaarahum, waxaanu u qoraynaa waxay hormarsadeen khayr iyo sharba iyo raadadkoodiiba. Raadadkoodii waxaa looga jeeda waxay sababeen khayr iyo sharba ayaa looga jeeda. Mu'miniintu waxay ku ducaysteen rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Ilaah waa noo qabanin haddaannu ilowno ama aanu ka ma'no oo waxaanaan u qasdinin naga dhacaan oo ku halmaanno, ama ficil aanaan u qasdinini oo aanaan dooninin uu naga dhaco oo ka nooga dhaco, ha noo qabanin. Ilaahay waa ka aqbala. Shareecada islaamkana waa laynoo sahlay oo diintani waa yusri. Ina addiina yusrun walan yushaadda diina axadun ilaa ghalabah. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, ilaahay yidhi. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Marka diintii waa sahal, waa yusri, waa lagu camalfali karaa, waa la awoodi karaa, waa lagu dhaqmi karaa. Wixii karaanka qofka ka baxsan loo qaban maayo. Wuxuu ilaawo ama ku kama'o ruuxii loo qaban maayo, loo qaban maayo, loo qaban maayo. Maxaa looga jeedaa? Kuma dembaabayaa loo jeedaa. Marka xuquuqdii waxay u qaybsantaa xaqullaahi iyo xaqulaadami, xaqulghayr iyo xaqullaahi bay u qaybsamaan, xaqulmakhluuq. Xaqullaahi wixii ah horta marnaba wax khata iyo nisyaana marnaba ruuxu ku dembaabi maayo, noocu doonaba ha ku saabsanaadee, ama xaq ilaahay ha ku saabsanaado ama xaq khalqi ha ku saabsanaadee, wuxuu ilaaway ama ku kama'ay marnaba kuma dembaabayaba. Taasi waa qodob. Wixii xaqullaahi ah ma awaamir ahaadee wax lays amray, mise nawaahi ahaadee wax laga tegayo laga dheeraanayo waxa iska daaye ah. Wixii awaamira oo lays amray sida salaadda tukada haddii la ilaawo, sida salaadda tukada haddii la ilaawo oo salaaddii markaa la ilaawo, awaamirtii ma dhacayso ilaa lala yimaado. Waxaa la odhanayaa ruuxii la kaalay baa la odhanaya. Man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha ida dakaraha laa kafaarata laha ila daak. Lama odhanayo waad ilowdaye waxba kaama saarree bes iska daa la odhan maayo. Waxaa la odhanayaa la kaalay baa la odhanaya. Hadday nawaahi tahay wax la reebay, waxaa la reebay ee uu ilaaway ee deedna nahyigii uu ku dhacay, dembina kuma qabo, wujuuduhu ka cadami, sidii waxaan dhicin buu ka dhiganyay. Laa xad baan ka imanayn walaa cuquubo kalaan ka imanayn mar hadday xaqullaahi wuxuu yihiin. Salaaddii isagoo ku dhex jira ayuu is-ilaaway, dabeedna wuu hadla, salaaddii kama burin, sidiisibuu u wadanayaa, sujuudu sahwina hadhow buu la imanaya. Soonkii buu soomanaa, waa is-ilaawoo biyuu cabbay ama waxbuu cunay, soonkii kama jabin, soonkii waa dhammaystirayaa. Cunitaankan iyo cabbitaankanna wuxuu ka dhigan yahay ila manhi buu ahaayo waa la reebaye, sidii waxaan dhicin saasuu ka dhigan yahay. Wixii haddaba xaq aadamiy ah, taa waxaynu sheegnay awaamirtiiyo nawaahidii in loo kala qaaday ilowshiyihii iyo khata'ii halmaankii. Jahliguna waa la mide, oo jahligu waxay culammadu yidhaahdeen waa khata'un fi lqasdi, khata'un fi lficli iyo khata'un fi lqasdi bay u qaybiyeen. Khata'na ficilku ku dhacaa, khata'na qasadku ku dhacaa. Marka jahligii nooc khata'a ku jira. Waatay culammadu qaacidahaan yidhaahdaan aljahlu walnisyaanu yajcalaani almawjuuda kaalmacduum walaa yajcalaani almacduuma kaalmawjuud. Ilowshiiyaha iyo garashawaagu wixii jiray waxay ka yeelayaan sidii waxaan jirin, laakiin waxaan jirinoo dhicin sidii wax jira kama dhigayaan. Waajibkii haddaan lala iman waa macduum. Ilowshiyaha iyo jahligaasi wixii garashawaaga aad ugu dhacday wuxuu kaaga yeelayaa sidii waxaan jirin. Wixii waa dhacay sidii waxaan dhicin buu kaaga yeelaya. Waa sida cunitaanka iyo cabbitaanka aad sooman tahay ee ilowshiyaha kaaga dhacday. Hadday jahli u dhici lahaydna saasoo kaley tahay, oo xilligii aad ka jaahil noqoto, qowlka saxiixa marka lagu socdo. Laakiin wixii xaq aadami ah haddii kama aad u baabi'iso, xaqul aadami kaama dhacayo, maa dembaabin, laakiin xaqii aadamiga waa lagaa rabaa. Wamaa kaana limu'min an yaqtula mu'minan ilaa khata'a waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi ilaa an yasaddaquu. Marka magtii iyadoo khata arrinkii u dhacay baa magtii lagaa rabaa. Xoolo cid kale leedahay haddii markaa khata aad u burburiso, dee qaandhowgii waa lagaa rabaa. Oo haddaa kafaaradii maxay tahay? Sababta kafaaratulqatli la sheegay, haddaanu dembaabin maxay kafaaradu tahay? Dee kafaaradu waxay yidhahdeen culammadu waa marka waxaa loo jeedaa zajri baa loo jeedaa. Arrinkii marka hore in laga taxadiro aad laysaga ilaaliyaa looga dan leeyahaye, in wax lagu kabo loogama jeedo. Waa lizajri laa liljabri. Markaa dembi inuu uga sugnaaday meesha maaha oo dembi lagaga dhaafayo. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Yacni culaysyadii ummadihii hore aad saartay culays la mida ilaah waana saarin. Culayska ummadihii hore maxaa looga jeedaa? Culayska ummadihii hore waxaa looga jeedaa Ummadaha qaarkood waxaa lagu waajibiyey sida yuhuuddoo kale qisaasu baa lagu waajibiyey, wax diye la yidhaahdo iyo cafini ma jirin. Waa nooc culays ah. Innaga labadaba waa laynoo banneeyey, oo diyadii iyo qisaastii labadaba mashruuc bay inoo tahay. Ciddii awliyaa'ulmaqtuul ah oo ruuxa la dilay dhaxal joojinaya la dooransiinaya, waa nooc fudaydina. Waxaa jiray qoladii markaa yuhuudda markii ay dembaabeen oo dibigii caabudeen wakhtigii Nebi Muuse ka maqnaa, in badanoo ka midii ay caabudeen, towbaddoodii maxaa lagu xidhay? Waxaa lagu xidhay inay birta iska aslaan. Haddaynay islaynin oo birta iska aslin, wax tawbada laydinkama aqbalayaa lagu yidhi. Fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalika khayrun lakum cinda baari'ikum. Towbaddii shardi waxaa looga dhigay inay isdilaan. Innaga shardi laynoogama dhigin. Culaysyada ummadii hore la saaray ka mid tahay. Waxaa ka mid a culaysyada ummadii hore la saaray ee zakada iyaga la saaray. Culammadu waxay yidhahdeen waa ka badnayd zakada innaga layna saaray. Waxay yidhahdeen rubuc inay bixiyaan ayaa zakada lagu waajibiyey. Calaa kulli xaal culaysyo badan baa la saaray. Marka culaysyada ummadaha hore la saaray ilah waa na saarin, hanugu xambaarin. Waxay Ilaahay ka baryeen inu Ilaahay cafiyo, dembigooda dhaafo, u naxariisto, yacni waxa weeye u gargaaro oo gaalada uga hiiliyo. Cadowgaaga in lagaaga hiiliya iyada qudheedu waa nicmo Ilaahay weeye, aan laqbada ku soo celinin. Allah wuxuu yidhi aamana arasuulu, rasuulku waa rumeeyey, bimaa unzila ilayhi, kii lagu soo dejiyey ayuu rumeeyey, min rabbihi, xagga rabbigii laga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna waa rumeeyeen. Culamada qaarkood waxay ka dhigayaan waalmu'minuuna xagga dambe inay raacinayaan oo ay ibtidaysanayaan, kulluna mubtade labaad ka dhigayaan, dabeedna markaa jumlada ka dambaysa kaga khabrayaan. Laakiin wejiga fiicani waa in markaa la yidhaahdo waalmu'minuuna rasuulkay ku cadfantahay, dabeedna kullun loo wada celiyo, kullu waaxidin minhum, mid kastoo rasuulka iyo mu'miniintaba ka midii. Aamana billaahi, Ilaahay waa rumeeyey, wa malaa'ikatihi, malaa'igtii Ilaahay oo dhanna waa rumeeyey, wa kutubihi, kutubta Ilaahay oo dhanna waa rumeeyey, kutubtuu Ilaahay soo dejiyey oo dhan ayuu rumeeyey, wa rusulihi, rasuulladii Ilaahay oo dhan buu rumeeyey. Kutubta kuwii magacooda la garanaya, kuwaan la garanayn, malaa'igta kuwa magacooda la garanaya, kuwaan la garanayn, rasuullada kuwa magacooda la garanaya, kuwaan la garanayn, dhammaan rasuullada Ilaahay oo dhan iyo kutubta Ilaahay oo dhan iyo malaa'igta Ilaahay oo dhan ayay rumeeyeen. Oo arkaantii iimaanku waa badnayd ee qadarkiiyo yowmul aakhir iyo meeye. Culammadu waxay yidhahdeen waxay ku guda jiraan bimaa unzila ilayhi min rabbihi, oo waxyiga lagu soo dejiyaa sheegaya in la rumeeyo arkaantaa kalena, marka halkaasay ku jiraan. Culamada qaarkood waxay kaloo yidhaahdeen rumaynta la rumeeyo intan la rumeeyaa waxaa ka laazimaya rasuulladu waxay la yimaadeenna in la rumeeyo. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih, waxay rumeeyeen qaa'iliina xaalay odhanayaan laa nufariqu, ma kala geynayno, ma kala saarayno, bayna axadin ay bayna jamcin min rusulih, jamca rasuulladiisa ka mida kala saari mayno, qaarna rumayn mayno, qaarna beenin mayno. Bayna waxaa la geliyaa shay mutacadidaa la geliyaa. Axad hadday markaa tahay midh ay sheegayso, see bayna loo geliyey? Culammadu waxay yidhahdeen axad waxaa looga jeedaa bimacnaa jamcin baa loo jeedaa ama jamaaco, saas aawadeed baa bayna loo geliyaa. Oo axad waxay ku dhacdaa labka waa ku dhacdaa, dhadiga waa ku dhacdaa, midhka waa ku dhacdaa, labada waa ku dhacdaa, jamac badan waa ku dhacdaa. Lastunna ka axadin min annisaa ay ka jamaacatin waaxidatin min jamaacati nisaa. Marka halkaasoo kale waxay ku dhacday iyadoo markaa loo jeedo koox dumara. Halkanoo kale waxaa loo jeedaa bayna jamcin min rusulihi baa macnuhu u dhacaya. Marka axadka fardi looma jeedee, yacni koox rasuullada ka mida kala geyn mayno ama jamac rasuullada ka midoo qaarna aanu rumaynayno qaarna beeninayno, iimaanka iyo iimaan la'aanta ku kala geyn mayno o ku kala saari mayno. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa, waa maqallay, samaaca qabuul, maqalaannu aqbalayno, wa atacnaa, waa ateecnay oo waa yeellay. Ghufraanak, waxaannu ku weydiisanaynaa dembidhaafkaaga, ay ikfir lana ghufraanak. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, wa ilayka almasiir, xaggaagoo keliyuu ahaaday noqodku, laa ilaa hayrik. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay ku kallifi maayo nafna ilaa wuscaha, karaankeeda iyo awooddeeda mooye wax kale ku kallifi maayo. Laha maa kasabat, naf kastaba waxa u sugnaaday waxay shaqaysatay oo khayr ah. Wa calayha maktasabat, dumaddeediyo korkeedana waxa saaran oo dhibaya waxay galabsatay oo dembi ah. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin, in nasiinaa, haddaannu ilowno, aw akhta'naa, ama aannu halmaanno ama aannu kama'no, ha noo qabanin. Ilahay waa ka aqbalay. Ina Allaha wadaca can ummati alkhata'a wanisyaana wama stukrihu calayh. Ilahay ummatu Muxamed wuxuu ka dhaafay waxay ku kama'aan iyo waxay ilaawaan iyo wixii lagu khasbo, intaba waa ka dhaafay. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, walaa taxmil calaynaa isran, ha nagu xambaarin oo hana saarin, isran culays hana saarin, kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, yacni culayskaasoo la mida kii aad ku xambaartay Kaaladii xamaltahu cala aladiina min qablina, kuwii naga horreeyey culayskaad ku xambaartoo kale culays la mid ah ha nagu xambaarin, ama xambaaris xambaaristoodii la mid ah ha nagu xambaarin. Rabbanaa, rabbigayow, walaa tuxammilnaa, ha nagu kallifin inaannu qaadno, maa laa taaqata lanaa bih, waxaan awoodi noogu sugnayn oo awood iyo karaan aanaan u lahayn inaannu qaadno, Ilahu ha nagu kallifin. Waxaa loo jeedaa wax culays nagu aho na dhibaaya ha nagu kallifin inaannu qaadno. Sida waxa weeye ashyaada qaarkood oo la kari karo laakiin culays aada ah ayaa hadda taaqada looga jeedaa. Sida waxa weeye toobaddiio in lagu xidho isdila, sidaa reer Banu Israa'iil lagu yidhi ilaa isdishaa toobadda laydinka aqbali maayo. Taasoo kalea markaa waxaa looga jeedaa waxaan daaqada loo lahayn. Wacfu canna, ilaahu naga cafiyo, noo dhaaf dembiyadayada. Wakfir lanaa, ilaahayow noo dhaaf dembiyadayadaoo noo xilqari. Marka cafigu waxaa soo gelaya aasaartii iyo raadadkii dembiyada xataa in la masaxo. Gufraankana waxaa soo gelayaa in dembigii xataa loo xilqariyo oo loo asturo. Warxamnaa, ilaahayow noo naxariiso. Anta mawlaanaa, ilaahayow adaa gargaarahayaga ah. Fansurnaa, ilaahayow noo hiiliyo noo gargaar, cala alqawmi alkaafiriin, duulka gaalada ah ilaahuw nooga hiili oo nooga gargaar. Allahuma aamiin. Rabbana aatina fi dunya xasanata wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma arxamna, allahuma arxamna. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina. Rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih, wacfu cana waghfir lana warxamna, anta mawlaana fansurna cala alqawmi alkaafiriin. Allahuma aamiin. Wsala allahu cala Muxamedi wcala ali Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta.